Culimada ku dhaqan gudaha magaalada Tangaarisa, gaar ahaan waaxda galbeeda, ayaa waxa ay ammaaneen wasiirka wasaaradda deegaanka, dhirta iyo isbeddelka cimilada, Mudane Aadan Barre Ducaale. Qaar ka mid ah culimada galbeeda oo ka hadlayay kulan dhaqaale ururin ah oo loo sameeyey mid ka mid ah maraakiista ku yaala gudaha magaalada Tangaarisa, gaar ahaan xaafadaha kore ee waaxda galbeeda, oo haatan dareemaya cariiri baahsan kadib markii dadkii lahaa milkiyadda guriga uu ku yaala markaskaasi ay dalbadeen in looga guuro, ayaa waxa ay ku ammaaneen wasiirka wasaaradda deegaanka, dhirta iyo isbeddelka cimilada, Mudane Aadan Barre Ducaale, inuu kaga duwan yahay hogaamiyayaasha kale iyo madaxda lasoo doortay ee ismaamulkan iyo deegaanada dhaca gobolkan Waqooyi Bari dhanka taageerada diinta Islaamka. Waxayna soo qaateen tusaalooyin fara badan oo ay ka mid tahay goobo fara badan oo lagu dhigto culuumta Islaamka oo uu dhisay, iyo sidoo kale taageerada goobaha masaajidda, tiyo ay jirto in Allaha u naxariistee hooyada dhashay wasiirka wasaaradda deegaanka, dhirta isbeddelka cimilada, Mudane Aadan Barre Ducaale, oo lagu magacaabi jiray, Allaha u naxariistee, Umuna Xaawa Koosaar, hoyga ay ku noolayd, kaasi oo dhaqaale fara badan goynaya uu wasiirka ugu waqfay in laga dhiso mid ka mid a masaajidda ugu quruxda badan gudaha magaalada Tangaarisa. Waana kan culimmadii arrintaasi ka hadashay.
Laakiin nimayo, nin kastoo meeshan istaagay, walaalayaalow, rag badan oo madax ah oo wasiiro leh oo madaxweyneyaal leh oo internationally ka soo shaqeeyey baa jiro, oo caalamka rag badan oo Africa soo maamulay baa joogo, rag badan oo madax maaragtay gobollo fara badan ka soo aha baa jiro. Waxaan u malaynayaa wiilkaa walaalkeena nala dhashay ee naga dhashay, magaaladan laga soo dooranayo, magaciisa waa la soo celceliyaa, nin walboo hadlana waa soo celiyaa. Ilaahay waxaan uga baryaynaa horta dembigiisa Allah dhaafo, maqaamkiisana sare Allah u qaado, wanaaggana Allah ku toosiyey. Inta waxaa keenay waxaa weeye waa naxariista iyo danqashada uu diinta u hayo, waa uu ku garab taagan yahay. Sababtoo ah ani waxaan dhegaysanayay maalin asagoo la joogo dhowr madaxweyne. Waxaa ka mid ahaa madaxweynaha Soomaaliya ka mid ahaa, waxaa ka mid ahaa madaxweynaha Jabuuti, waxaa ka mid ahaa madaxweyneyaal fara badan. Waan la yaabay maalinkii hadalka uu yidhi, hadda haddaad dib u baartaan waad helaysaan. Ayagii wuxuu ku yidhi, waryaa madaxay, ma rabtaan inaad darajo gaartaan? Waa madaxweynayaashii adduunka ka kala yimid oo wada muslimiinta ah ee dowladaha islaamka maamulaya. Isagoo Gaarisa ka imaaday oo Kenya oo waddan gaalaa ka imaaday ayuu intuu istaagu yidhi, waryaa dhegaysta nimanyahow, hadalkaa dib u baara. War ninkii guul rabow diinta garab istaag buu yidhi, kitaabka Ilaahay garab istaaga oo xoolihiina ku bixiya. Intaan saa u dhowraan ku yidhi, ninkaan ma artaa, waa un aaya min aayaati illahi, wax kaloo ku tilmaamo ma garanayo. Waana run oo Aadan Barre Ducaale guriga hataa hooyadii hadduu xoolo rabo, guriga hooyadii guryo dabaqyaa ka dhisan lahaa, sooma aad garanaysaan wax ku soo barta ya masaajid weyn oo Gaarisba ku olin buu ka dhisaya, sooma? Hadduu adduunyo rabo gurigaas intuu gato hadda 30 milyan, 40 milyan wuu u geli lahaa iyo meel kale ku dhisan lahaa. Marka nin adduunyo rabo ma eka ninkaas. Ilahi waxaan oga baryaynaa camalkiisa ikhlaas Allah oga dhigo.
Meesha asaasiyaadku maaragtay tacliinta Qur-aanka iyo in lagu barto waxaa waaye waa inaad hesho dhul aad maaragtay aad wax dad ku barto. Haddaad dhul haynin oo meelba wax aad wax ku barta aad haynin, hadhow waa la iska kala tegi, habaan mantuuran waay. Marka hadda insha Allahu Ilaahay waxaan ka rajeynaynaa inaan dhul helno. Dhegaysanayso amana haddana arki doonto insha Allahu, codka annaga maqli doonto, ninkii wax la baxaayay Ilaahay dartii. Annaga hadda wax hadda aan ku darsanayna ma jirte, waa ku ardayda meesha fadhiyaan, meesha wax aan ku barnana way arkayaan insha Allahu tacaala. Masaajidkana maanta ola soo carnay, meel aan hataa wax ku dhisanay waan garan weynay oo maaragtay dadka martida kusoo dhaweyno. Muslimiintana daawan doontana waxaan ka codsanayaa uu u horeeyo maaragtay wasiirka Aadan Barre Ducaale. Meelo badan buu maaragtay ka khayrka maaragtay khayrka aad buu uga qayb qaataa. Waxaan ka codsanayaa haddii codkayga uu soo gaaro insha Allahu tacaala inuu maaragtay uu wax naga qabto, nooga qabto baahidaanadan. Annagana waxan baan la imaanaynaa. Ilaahay baa maaragtay ku barakeeyey wax bixiskana maaragtay waa lagu barakoobaa. Asaga maaragtay asaga waxaan dhegaysta gurahayo lacagta bixiya, waxyaalaha aan ku barakoobay aniga aan maaragtay aan mar kasta ugu soo noqonahayo, waxyaalaha maaragtay waxaa weeye meelahan aan maraakiistii iyo diinta aan garab taaganahay waay.
Si kastaba ahaatee, culimada ayaa waxay ugu baaqeen madaxda ismaamulkan Gaarisa iyo deegaanada kale inay ku daydaan wasiirka wasaaradda deegaanka, ayna taageeraan goobaha lagu barto culuumta Islaamka iyo sidoo kale masaajidda Allah subxaanahu wa tacaala ee u baahan in la taageero.
Walaalaha kale waxaa loo sheegaya ninkaa mar kasta cid uu ka xiga ma jirto, rag ka dhaqaala badan baa joogo oo ay maaragtay ka caalamisan. War waxaad yeelaysaan, walaalo yaalow, siiruu kamaa saaruu litajnuu maa janow watashabahuu id lam takunuu midlahum. Wuxuu sameeyey iyo wax ka badan waad samayn kartaane, walaalayaalow sameeya, isagana u duceeya. Ninkii diinta garab siiyana Ilaahay baa hadi annaga tusaale cadna tusay. Hadda soomaana sheegaynin, xoogaa yabo baan bilownay, gabdhaha gacanta inoo taagay oo lacag taqriiban markaan fiiriyo kow sheekheena wuxuu yidhi horta ani 100,000 meelaan ka keena waan keeni, 40,000 waxaa noo bixiyey mudanaheeni, walaalkeen ninkii la socday yarkii chairmanka wuxuu bixiyey 20,000.
Cabdiqani Maxamed, Iftin FM, magaalada Gaarisa.